Dhacdadii foosha xumeedoo dhacday ku dhacday gabadha Caaisho aadna loogu murugaysay. Waxaan rabaa inaan midan xal ma jiro xaqii aan ku dhex lahayn bulshadiina xaq dhowri jirtay. Rag baa xaalufiyo xasuuqii silacna baday, kuwan sidan yeelay, kuwan silacna badaya, miyaysan Soomaali ka dhalan? Nin raga oo kaamiliyo kaskiyo maankiifiyow madhaba ee wuu kolkooliyaa. Ragow garasho xume, miyuunan jirkii ku danqanin oo diirban aadan lahayn? Miyaynan gabar kula dhalano aayaheeda aan jeclayn? Ragow garasho xume, gabdhihii la ilaalin jiray, gabdhihii sharaftiinii ahaa, gabdhihii inankii la dhalan geengeynku ka muuqan jiray, gabdhihii liibin jiray, gabdhihiini xambaari jiray, gabdhihiini dhali jiray, gabdhihii dhali jiray, haliyey sidee xumo aan gayan ragow ugu gaysataan? Wargun miyaa tihiin? Ragow garasho xume, sharafteeni geerida lagu daarsan jiray uga laabateen, miyaynan garaad lahayn? Dumarku waa howlkarkiina, dumarku waa hooyadiina, dumarku waa harabiya ah oo lagu hagar baxo, dumarku waa baayadin, dumarku waa habyar macaan iyo middaa hooyga kula jirteen eeba sidaas bay mudan yihiin. Haddaad garateen middaa, haddaynan garaab ahayn kolkaa ciddii geysatay, haddaynan tiirka geyn, wallee gudcur weeye Afrika geeskeeda bari, wallee gabal baa u dhacay.
Waxaan dalbanaynaa dhammaan haddaan nahay daaweynka waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare ee Gambool, in cadaalad loo sameeyo gabadhii Soomaaliyeed ee dulmiga foosha xun ee aadka u xun loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii dhibaatadan wax badan bay gabdhaha Soomaaliyeed ku soo socotay. Waa wax hore loo sameeyey. Maalin walba odayaal dhaqameedyo aan waxba ka ogayn, cadaalad lahayn, aqoon lahayn, aan waxba lahayn baa cimaamaddii intay u socotaan iyo koofiyad oo gabadha koofiyad intay u socotaan gabadha masaakiinta. Cadaaladda oo gabdhaha ku turta annaa dhan bay naga dhimatay. Gabdhahan gabdhaheenna Soomaaliyeed waa loo geysanayaa. Waxaa haddaan ka aamusno, Galdogob baa ka aamusnay, odayaal baa isku tegey. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed cadaaladooda in la raadiyo.
Iyo kuwii ka horreeyey.